Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo kuraasta gobolada waqooyi waxa uu xafiiskiisa kula yeeshay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca ee dalkaasi Ireland. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare. Muhaajiriin laga soo badbaadiyey xeebta dalkaasi Turkiga iyagoo kusii jeeday tahriibka dhinacaasi Griiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo kuraasta gobolada waqooyi wuxuu xafiiskiisa kula yeeshay gudoomiyaha aqalka sare weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulankani oo ka qabsoomay xafiiskiisa waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo kuraasta gobolada waqooyi. Xafiiskana uu kula yeeshay kulankaasi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Wadatashiga iyo gorfaynta kadib waxaa la isla gartay in gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay muddo kooban ay xal uga soo saaraan kala aragti duwanaanshaha arrimaha doorashooyinka ee si ay u qabsoomaan doorashada xubnaha labada aqal ee gobolada waqooyi ay ku leeyihiin kuraasta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca ee dalka Ireland oo maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegeysaa wariyaheen Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca dalka Jamhuuriyadda Ireland Simon Coveney oo maanta booqasho ku yimid Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dowladood, joogteynta taageerada Midowga Yurub ee Ireland xubinta ka tahay arrimaha doorashooyinka, taageerada amniga iyo taageerada aragtida Soomaaliya ee ku aadan dib u eegista ciidanka AMISOM iyo dib u eegista xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya muddada dheer, maadaama Ireland ay xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo guddiga u qaabilsan cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Ireland ahna wasiirka difaaca oo ka mahad celiyay soo dhaweynta ballaaran ee loogu sameeyey Soomaaliya ayaa bogaadiyey horumarka dowladdu ka gaartay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo hanaanka dowlad dhisidda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo dowladda Ireland uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee ku aadan dib u dhiska iyo kobaca dowladnimada Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka ku qotoma iskaashiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday kulanka ra-iisul wasaare Rooble la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Ireland ahna wasiirka gaashaandhigga ayaa ka warbixiyay waxyaabihii kasoo baxay.
Kulan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, halkaasoo aanu ku wehelinay ra-iisul wasaaraha inaan kala qayb galno shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirku waxay isdhaafsadeen warbixinno, halkaasoo aanu qodobadii ugu waaweynaa oo ka mid ahaa wadahadalka intii lagu jiray shirkaas ay ka mid ahayd in Soomaaliya oo hadda u gudubtay marxalad doorasho laisku raacsan yahay kuna socota jadwalkii loo dejiyey, wixii khilaafaad ahaa ee siyaasadeedna horey looga gudbay, ay muhim tahay in bulshada caalamka, gaar ahaan European Union oo Ireland sida aan sheegay ay ka mid tahay xubin, ay sii daayaan dhaqaalihii u xayirnaa maaragtay is-afgaranwaaga ku yimid arrimaha doorashooyinka.
Maanta waxaan halkaa kaga hadalnay sida Soomaaliya iyo fikirka ay ka qabto reportskii ay soo saareen kooxda maaragtay khubarada ah ee soo saaray report madax bannaan, Soomaaliya oo aragtideeda ka dhiiban doonta ugu dambays bishan dhammaadkeeda aan ku jirno 30-keeda, iyo in European Union ay taageeraan aragtida Soomaaliya ay ka qabto sii joogitaanka AMISOM iyo optionska ama maaragtay xulashooyinka halkaas lagu sii wadi doono. Sidoo kale Ireland waxay ka mid tahay Golaha Ammaanka, gaar ahaan guddiyada u saaran cunaqabataynta. Waxaan ka hadalnay cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran oo ah midka ugu dheer dunida uguna ballaaran, iyo sidii iyadana laysula gaari lahaa oo faham laysula gaari lahaa dowladda Soomaaliya in maaragta cunaqabatayntaas ay noqoto mid aan maaragtay ka wada socon karno, ka wada heshiin karno, leh xadidaad iyo meel uu ku dhammaado intaba. Qodobo kale oo dhowra oo laga wada hadlay waa ay jiraan. Waxaan kaloo sidoo kale ka wada hadalnay arrimaha laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Ireland iyo Soomaaliya. Aad
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay imtixaanaadka natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare. Wariyaheena Sayd Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa qodobka warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka sana dugsiyeedka 2020/2021. Imtixaanka dugsiyada sare ee sanadkan oo laga qaaday ku dhowaad 35,000 arday ku nool gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ayaa waxaa gudbay 30,262, halka ay dhaceen 4,646, sida warbaahinta u akhriyey madaxa imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada, Cabdiraxmaan Haaruun Xaashi.
Faallada guud ee natiijada imtixaanaadka ardayda imtixaanka ka qayb gashay waxay ahaayeen 34,908 arday. Waxaa gudbay oo baasay 30,262 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,646 arday. Marka boqoley loo fiiriyo, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%. Tirada wiilasha ee imtixaanka sanadkan u fadhiistay waa 21,472 arday. Gabdhuhuna waa 13,436 arday. Tirada wiilasha sanadkan marka loo fiiriyo boqoley, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%, halka ay gabdhaha ka gudbeen sanadkan 86%, ayna ka hareen ama dhaceen 14%.
Cawaale Axmed Cali, Maxamed Cali Cabdiraxmaan iyo Falastiin Xasan Ibraahim oo kala jooga Galmudug, Banaadir iyo Koonfur Galbeed ayaa kala galay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad, iyadoo wasaaraddu u ballan qaaday ardayda kaalimaha ugu sarreeya galay waxbarasho bilaash.
Wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ardayda gashay 10-ka kaalin ee hore, isla markaasna waxay si rasmi ah ugu ballan qaadaysaa inay siiso deeq waxbarasho oo heer jaamacadeeda. Sidaasoo kale waxay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hambalyo iyo bogaadin u diraysaa 30-ka dugsi ee ugu heerka sarreeya imtixaanka qaranka ee 2020 2021.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa u hambaliyeeyey ardaydii ka qayb gashay imtixaanka iyo waalidiintooda, isagoo dhanka kalena tilmaamay in baaritaan lagu samayn doono dugsiyada ardaydooda sanad walba ay dhacaan, tallaabana laga qaadi doono.
Waxaan u hambalyaynayaa intii baastay oo gudubtay. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa ardayda darajada badan qaadatay, ayagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa iyo waalidiintooda dadaalka weyna ay muujiyeen. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa inta hartay, ayaga laftirkooda 12 sanay wax soo wadeen. Waa inaysan qalbi jebin oo haddii sanad dambe ay imtixaanka galaan oo ay maadooyinka daciifka ku yihiin ama aysan aad u baranin ay iska giijiyaan, waa sanadkan soo socda. Sida la sheegay agaasimaha iyo warbixintarkan laga akhrinayey, iskuulaadka qaarna kaalimo fiican bay ku jiraan Waan hambalyaynaynaa iyaga iyo maamulayaashooda, kuwana kaalimo hoose ayay ku jiraan. Waxaan samayn doonnaa insha Allahu tacaala 2019, 2020, 2021, saddexdaas sano ayaa analysis amba baarid lagu samayn doonaa iskuulaadka. Marka saddexdaas sano ardadooda ay wada dhaceen, wasaaradda tallaabo ay ka qaadi doontaa insha Allahu tacaala.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa joojiyay dhismo sharci darro ah oo laga dhisay qaybta cabitaanada ee hotelka Taleex oo ka mid ah hantida muguurtada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waryaheena Maxamuud Soofaysane ayaa warbixinta warkaasi sii ambaqaadaya.
Howlgal lagu joojinayay dhismo dowladeed oo ay si sharci darro ah ku dhisanayeen dad shacab ah ayaa ay maanta booliiska gobolka Banaadir ka sameeyeen degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska qeybta gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Farxaan Maxamuud Qaroole, taliyaha booliiska qeybta Weliyow Cadde, Kornel Yaasiin Ganey, iyo taliyaha saldhigga ee booliiska degmada Hodan, Bashiir Durqan, ayaa gebi ahaanba joojiyey dhismahaasi sharci darrada ku socday oo ahaa hoteelkii cabitaanada ee Taleex, kaasoo ay leedahay ama ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shakhsiyaadkii ka howlanaa dhismahan ay dowladdu leedahay iyo shaqaale xilligaasi gacanta kula jiray shaqada ayaa goobtaasi loogu tegay, waxayna qaateen awaamiirta ciidamada oo ahaa in ay joojiyaan dhismahan maadaama ay tahay dembi weyn iyo khiyaano qaran. Gaashaanle Sare Farxaan Qaroole, taliyaha ciidamada booliiska qeybta gobolka Banaadir oo howlgalka horkacayay, iyo saraakiishiisii kale ee la socotay ayaa sidoo kale dhismaha ay joojiyeen warbixin ka siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo uu wehelinayay agaasimaha Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Afrika. Mas-uuliyiintaasi oo goobta gaaray. Agaasimayaasha ayaa ku qancay howsha ay ciidamadu qabteen, waxayna amar ku bixiyeen in laga dheeraado wixii hadda ka dambeeya dhisidda hoteelkii Taleex oo ah mid ka mid ah guryaha danta guud ee hoostaga wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba hantida qaran ee ay wasaaraddu leedahay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey howlgalkii maanta oo ahaa mid ka mid ah kuwa lagu ilaalinaya hantida ummadda ka dhexaysa ee mararka qaar ay dadka isku dayaan inay gacan togaaleeyaan. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ahmiyad ay siinayso sare u qaadista waxbarashada gabdhaha. Wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa qodob wareedkaasi inoo haya.
Si kor loogu qaado waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed ayaa kulan fogaan araga waxaa khadka internetka ku yeeshay wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar, oo booqasho ku tegay dugsiga hoose dhexe sare ee 20-ka Diseembar oo ku yaal magaalada Muqdisho oo wasaaradda waxbarashadu ay maamusho, iyo Ben Fender oo ah safiirka Britain ee Soomaaliya oo hadda London joogta, kusimaha safiirka Maraykanka iyo xubno ka socday hay-adda Care International. Mashruuca kor u qaadista aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed oo ah waxbarasho bilaash ah oo ay taageeraan deeqbixiyaasha caalamiga oo la gaarsiiyey qaybo ka mid a gobollada dalka, waxaa ka faa'iidaystay 37,220 gabdhood oo aan horay dugsiyada u tegi jirin. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay in 88% uu guulaystay mashruucani, sida uu sharaxayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji.
Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idinkaga mahadceliyo sida wanaagsan aada ooga soo qayb gasheen booqashadan fogaan aragga dugsiga hoose dhexe sare 20-ka Disembar ee ku yaalla Muqdisho. Sida lagu yaqaano dhaqanka Soomaalida, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa kasoo qaybgelidda safiirka dowladda UK iyo kusimaha safiirka dowladda Maraykanka. Waxaan aad uga warqabnaa sida wanaagsan ee mashruuca kor u qaadidda aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, guddiyada waxbarashada ee dugsiyada, culamaa udiinka, macallimiinta, sidii loo diiwaangelin lahaa gabdho dhan 42,000 oo arday oo ugu hore oo aan horey u helin fursado waxbarasho.
Waxaan ku faraxsanahay ilaa iyo hadda mashruucan fursadda waxbarasho siisay tiro dhan 37,220 gabdhood oo kala jooga Jubbaland, South West iyo gobolka Banaadir, taasoo ka dhigan in mashruucii hadafkii uu lahaa uu gaaray 88%, waana wax lagu farxo. Sida uu qeexayo qorshaha qaran ee horumarinta qaranka, wasaaradda waxbarashada waxay ku dadaali doontaa isku xirka iyo taageeridda fulinta qeybaha kala duwan ee mashruucan aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed, si loo hubiyo in gabdhuhu helaan fursad waxbarasho aqoontooda oo dhammaystiraan, iyagoo tixgelin gooni ah la siin doono gabdhaha baahiyaha gaarka ah qaba. Taasi waxay sahlaysaa in gabdhuhu helaan fursado shaqo oo lagu tixgeliyo inay ka mid noqon karaan go'aanada kala duwan ee iskuulka iyo iskuulka lagu horumarinayo. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in waxbaridda gabdhuhu ay tahay udubdhaxaadka qorshayaasha wasaaradda, annagoo aaminsan haddii gabdhaha wax la baro inay la mid tahay bulsho wax la baray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan ayaa tilmaamay in waalidiinta Soomaaliyeed ay xaquuqdii waxbarasho duudsiiyeen gabdhahooda, iyagoo fursadaha siinaya wiilasha, taasoo keentay inay yaraadaan tirada gabdhaha ah ee waxbartay.
Marka si guud markii loo fiirshay ayaa haddana waxaa soo baxay runtii dulduleelo ama tuhun yar oo dhanka waalidiinta ka imaada, oo ah inay gabdhahooda aysan waxbarashada inta badan aysan u dirinin oo ay door bidayaan inta badan inay wiilasha horumariyaan. Dareenkaasu runtii wixii sababa wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya hay-adaha caalamiga ah ee waxbarashada daneeya waa la isugu tegey in arrinkaa asaga ah sida allaala sidii looga loo xal loogu heli karo in xal loogu raadiyo, oo waalidiinta Soomaaliyeed la dareensiiyo inay wiilkiisa iyo gabadhiisa ama wiilkeeda ama gabadheeda inay xuquuq isla eg ayagoo leh inay iskoolka u diraan.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 21aad ayaa waxa ay maanta kormeereen saldhigga degmada Gaalkacyo. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa qodobka warkaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, oo weheliyo xeelaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kayse, ayaa maanta kormeeray saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug, halkaasi ay kula hadleen saraakiisha iyo ciidamada booliiska Gaalkacyo ee Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaana amar ku siiyey ciidanka booliisku inay xoojiyaan howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Muduga.
Askartu waxay leedahay waajibaad qaran iyo xuquuqay leedahay. Waajibaadka markuu guddo kadib aa xuquuqda timaadaa. Sidaas darteed Gaalkacyo waxay ka mid tahay deegaanka Galmudug, waana meelaha dhibka ugu badanee shabaabku ay ka jiraan hadda, oo aad arkayseen kuwii la qabqabtee dhankan gediga kale loo waxeeyey aad arkayseen. Waajibka idin saaran waa inaad la dagaalantaan argagixisada ku dhex nool guud ahaan geyiga Galmudug, gaar ahaan saldhiggan aad ka tirsan tihiin ee ku yaalla Gaalkacyo. Dadkay leynayaan waa in aad baratiin ood ogaatiin meelaha ay galaan oo ay ku dhuntaan, oo ay ka mid tahay goobaha harqaanlayaasha iyo hilbaha iyo meelaha lagu gado hilbaha lagu gado iyo muxuu ahaa dukaamanka iyo shaqooyinka ugu gaarigacanada iyo meelaha ay u badan yihiin, oo inta ayagu lacag shabaab soo siiyo yaa lagu muxuu ahaa ninka la yidhaahdo miis loo saaraa. Markaasaa la yidhaha meelaha wareeji, beec ahaan u wareeji maayo, xoguu raadinaya. Waxaa la rabaa boliisku inuu ogaado xogta dadweynaha, waa shayga ugu muhiimsan. Boliisku maadaama uu ku dhex nool yahay shacabka, waa inuu ogaadaa xogta dhabta ah ee dadweynaha uu asagu ilaalinayo u dhex joogo. Dadweynihii uu ilaalinayay uu dhex joogo waxaa ka mid a shabaabkii kuwan hadda sheegayna waay. Boliisku waxaa waajib ka saaran yahay inuu ogaado dembiga intuusan dhicin iyo markuu dhacana uu ka daba tago.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa ka hadlay Isticmaalkii ka ganacsiga maandooriyaha oo tilmaamay inuu qayb ka yahay falalka ammaan darrada abuuraya, isagoona ugu baaqa ciidamadu inay gacan bira kala hortagaan cid kasta oo lagu arko ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha, isagoona sidoo kale ku booriyay ciidanku inay iyaguna iska ilaaliyaan, bulshadana ka ilaaliyaan.
Dooriyaasha magaalada ka buuxa ee dadku intay cabaan urisaan, dadka maandooriyaha cabana aad soo xirxirtaan dhammaantood.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaya goobaha lagu nasto ayaa waxa ay kusoo badanayaan magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay badanayaan goobaha lagu damaashaada iyo nasashada ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo qayb ka qaatay bilicda iyo horumarka magaalada caasimadda ah. Wariyahana Mustaf Xasan Cabdi ayaa warkaasi inoo haya faahfaahintiisa.
Magaalada Muqdisho sanadihii dambe horumaro ballaaran ayay ku tallaabsanaysay, waxaana lafdhabar u ahaa in caasimadda ay la jaan qaado asaageeda ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashiga ku sameeyey dalka. Shalay waxaa laga daafuray Muqdisho maqaayadda Kheyraad oo ku taala laamiyaraha Soobe, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Faysal Cali Beeso oo ku hadlayay magaca Kheyraad Restaurant and Cafeteria ayaa sheegay in maqaayadan ay diyaarisay adeegyo kala duwan iyo goobo bulshada ay ku qaadan karaan waqtiyada nasiinada.
Kusoo dhawaada Kheyraad Restaurant and Cafeteria, KRC. Maqaayadda Kheyraad waxaa ka heli kartaan dhammaan cuntooyinka kala duwan, gaar ahaan cuntooyinka Carabta si guud, si gaar ah cuntooyinka Yemaniyiinta, sida mindigoo kale, asigoo laxama, asigoo muxuu ahaay fiisha, asigoo digaaga, intaba maqaayadda waa ka heli kartaan. Maqaayadda waxay sidoo kale idin taabagelinaysaa xafladaha yaryar iyo kuwa waaweyn. Maqaayadda waxay kaloo idin sameynaysaa free delivery, iyadoo gurigiin idinkugu keenayso. Tusaale ahaan, haddii aad qabto sida muxuu ahaa sab oo kale amba quraansaar aad qabto gurigaaga, maqaayadda waxay kuu samayn kartaa neef isqaba oo karsan oo bariiskiisa wata, gurigaaga ayaa lagugu keenayaa.
Qaar ka mid a martidii kasoo qayb gashay daafurka maqaayadda ayaa bogaadiyey maamulka oo meel loo baahnaa ka daafuray maqaayadda iyo adeegyada ay qaban doonto.
Waxaana fila haddii Ilaahay raalli ka noqdo in meelo fog looga imaan doono macaanka cuntada lagu kariya Khayraad Restaurant, sababtoo aniga magaalada geeskeedaan ka imid. Marka waxaan isleeyahay dad badan waxay soo raadin doonaan cuntada Khayraad lagu kariya, insha Allah.
The renovation with Brother Anas, day by day waa la socday. Good job. We can see now we are now taking the final test. That's good job. Aniga waxaa ka socdaa teamka Aadan Cadde, the HR manager. The hospital is just neighboring the restaurant. We are your good neighbors. Inshallah waa isla shaqaynaynaa. We are going to work together.
Ninkii hadda managerka wuxuu yidhi waa tayada aad baan u ilaalin doonaa, annagana aad baan u rajayn doonaa, maadaama dad khibrado fara badan la isugu keenay. Waxaa ii muuqday Kenyaati, waxaa jira Yemen, waxaa jira Soomaaliya. Intaasba waxaan isleeyahay waxay isku keenaysaa khibrado badan oo laisu keenay. Marka waxaan leeyahay dhammaan insha Allah Ilaahay ha barakeeyo, inaan u duceyno ayaa ugu muhiimsan.
Khayraad Restaurant iyo Cafeteria waxaan leenahay hambalyo. Waqti loo baahan yahay iyo meel looga baahan yahay. Businessyadan waa businessyada tilmaama horumarka iyo nabadda, waana meesha keliya oon maanta u baahannahay.
Goobtan ganacsi ee sida wacan loo diyaariyey ayaa ka mid noqonaysa goobaha bulshada ay iskugu timaado, islamarkaana waqtiyada nasiinada ay ku qaataan, waxaana ay qayb ka qaadanaysaa horumarka dalka iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Tirada caruurta ay isticmaasho maandooriyaha ayaa waxa ay kusoo badanayaan magaalada Baydhabo. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa Baydhabo kasoo diray wariyahana Siraaji Sheekh Isxaaq.
Dowladda lagu sheegayana waa 20 jirka ubaxa hadda soo baxaya. Ubax haddaana garab la siinin, ogaada cid iskaashanaysa inayn adduunyadana ay joogin.
Carruurta ayaa ah ubaxa mustaqbalka waddan kasta, waxaana muhiim ah in daryeelkooda nololeed la ilaaliyo, sida waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo inay helaan nolol wanaagsan oo mustaqbalkooda go'aan ay ku gaari karaan. Isha Baydhabo oo ahayd goob caan ah oo loo soo dalxiis tago ayaa xilligan hoy u noqotay carruur darbijiif ah oo aan daryeel haysan. Carruurtan ayaa ah kuwo aad u da'yar, waxaana deris kula noqdeen halkan eeyaha iyo dameeraha, waxaana qaarkood ay dhaqaan gawaarida si nolol maalmeedkooda ay ugu maareeyaan.
Qaar ka mid a carruurtan isticmaasha daroogada noocyadeeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay ku jiraan nolol aan u wanaagsaneyn caafimaadkooda iyo tan deegaanka. Waxaana xilli aan ugu tagay bohosha Isha Baydhabo ay ku nool yihiin si aan wax badan uga ogaado noloshooda, waxa ay dalbadeen in wax laga qabto xaaladaha nololeed ee xilligan ay ku sugan yihiin.
Meeshaan aa ujeediin koley waa bohosha, waxaana ku nool boqolaal, boqolaalkaas oo ah 20 jir. 20 jirkaas waxay u baahan yihiin dhaqaalo iyo in mar walba garabkooda kor loo qaado. Taasna waxay aad ugu baahannahay haddaan nahay 20 jir. Lixdan iyo lixaad waan qabnaa, laakiin maana haysana wax dhaqaalo ah. Dhaqaalana uguma baahnin aadana, waxaan ugu baahannahay Allihiina uume ka gudub.
Soomaalida walaasha yadhee amayd maun langwalna siyaay male adduunyadu siya bilamberu walaalka hal maalin walanqobadaas ma lam maalin wal munqobadaas mana mayn baana oba Soomaali leeyi muslim ena laa ilaaha illallah Muhammada rasuulullah sallallahu alayhi wasalam lana una walaalnyoyinge 20 jare oo uwahay wadankeena uwa suga uwahay wadanku noo ena uwana dhibaatadan ku nool Ilaahay roogorta Ilaahay walwalba kafuur rahiimka walwalba Ilaahay dad marsiye.
Muddooyinkii dambe ayaa magaalada Baydhabo waxaa ku soo badanayay dhalinyarada isticmaasha maandooriyaasha noocyadooda kala duwan, kuwaas oo u badan carruur aad u da'yar, waxaana qaar ka mid ah ay ka warbixinayaan sida xilliga noloshoodu ay tahay.
Anuu ahay Mustafa Yare oona meeshaan idinka hadlow oona Soomaali meelahan ilmahan oonaytay meesha duruuftan ku haysta. Waxaa rabaa inaad duruuftan waana lala qabto. Annagu waxaa u baahannahay dhaqan inay tahay wax walba inaan noo qabto. Waxaan rabnaa meelahan oo rafaadkan ilmahan ku rafaadsan yihiin inaan naga saaro, waana noo qabto.
Murtadkii jacaylka qaas ahaan liigu sheego, cadow hadduu jir rufyaan lama waayo, aan shaqana calafkaa ka weyne, caadil waa Ilaahay anilaa xaggiisana xaskanayaaye, Soomaali weyne amaad goysan xaraggii ka gudub.
Yacquub Isaaq Maxamed waxa uu ka mid yahay baxda waxbarashada gobolka Baay, waxaana uu ka mid yahay maamulka jaamacadda Zamzam University qaybteeda Baydhabo, waxaana uu ku talinayaa in dhallinyaradan laga waaciyo waddada qaldan xilligan ay hayaan, islamarkaasina loo abuuro jawi deggan oo noloshooda wax ka bedeli kara.
Inaan ka shaqeyno horumarinta carruurta waa qayb weyn oo ka mid ah marka laga hadlaayo arrimaha horumarinta, marka laga hadlaayo ama waxa loo yaqaano Millennium Development Goals oo mar hore adduunka uu la soo saaray in carruurta laga shaqeeyo.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey siyaarada Sheekh Maxamed Faarax Culusow oo muddo toddobaad ah ka socotay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Xasan Carab ayaa qodobka warkaasi inoo eegaya.
Siyaaradii 29aad ee Sheekh Maxamed Faarax Culusow muddo toddobaad ka badan ka socotay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay mashaayiq waaweyn iyo mas-uuliyiin caan ah. Waxaana sidoo kale kasoo qaybgalay siyaarada Sheekh Maxamed Faarax Culusow dhammaan dariiqooyinka suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo siyaaradu shiiqu uu soo qabanqaabiyey saaxiibu sajaada ahna guddoomiyaha guud ee mu'asasada Sheekh Maxamed Faarax Culusow, Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax. Intii ay socotay siyaarada Sheekh Maxamed Faarax Culusow, mashaaikhdii iyo dariiqooyinkii kasoo qaybgalay siyaaradaasi ayaa waxa ay goobta kusoo bandhigeen dikri iyo qasiidooyin aada u qiimo badan. Sheekh Axmed Sheekh Aadan Dheere oo ku hadlay magaca qabanqaabayaasha siyaarada Sheekh Maxamed Faarax Culusow ayaa sharaxaya culamaa udiinkii kasoo qaybgalay iyo inta maalin ay socotay siyaaradaasi.
Kusoo dhawaada, waa gabagabadii diyaaradii 29aad ee sheekheena weynaa Sheekh Maxamed Faarax Culusow oo laga yaqaano dhammaan bahda Soomaaliya ku hadasha caalamka meelay joogaanba. Waxaan jeclahay inay gabagabada noogu dhammaato si wanaagsan oo Ilaahay raalli nooga yahay, annaguna aan jecelnahay. Waxaa waaye waxaan ugu isugu nimiday Ilaahay dartiis. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Waa waajibna saaran inaan u ducayno dadkii nooga horreeyay diinka noo keenay, waajibna saaran waayo. Waalidiinteena inaan u ducayno waajibna saaran waayo. Waxaan isugu nimid waa sadaqadaas iyo kulankaas ducada ah.
Dhinaca kale, siyaarada Sheekh Maxamed Faarax Culusow ayaa waxaa barbar socday iyadoo dadkii kasoo qaybgalay siyaarada loo sameynayay baaritaano iyo daryeel caafimaad, waxaana howshaasi fulinayay mu'asasada Sheekh Maxamed Faarax Foundation, iyadoo maalmahan ay siyaarada socotay baaritaano iyo daawooyin lacag la-aan ay u sameeyeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho.
Doctor Munasar Cabdi Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta howsha adeega caafimaadka ka fulinayay siyaaradaasi ayaa si kooban u sharaxaya wakhtiga ay howsha bilaabeen iyo daryeelka caafimaad ay u sameeyeen bulshada.
Sidii caadada noo ahayd, waxay noo soo bilaabatay barnaamijkan caafimaadka ah oo uga faa'iideynayno ummaddeena Soomaaliyeed ama dadka tabaaleysan aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka isbitaalada. Ayaan sanad walba waxaan ugu talagalnay inaan daawooyin lacag la'aan ah iyo baaritaano free ah oo isugu jiro qaybta carruurta, qaybta daaweynta guud iyo qaybta indhaha ayaan ugu talagalnay.
Khadiija Maxamed Cosoble oo ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay daryeelka caafimaadka ee sida lacag la'aanta loogu sameeyey ayaa ka mahadnaqday daryeelka caafimaadka ee loo sameeyey.
Magacayga waa Khadiijo Maxamed Cosoble Cadde. Siyaaradan oo sanad walbaba sanad joog iyo siyaaro joog aniga aan ahay oo aad aan ugu faraxsanahay, daawo, daryeel, qur'aan, ay nooc wax kastaba, daawo free ah, dhiig layska qaadayo free ah, wax walba oo caafimaad leh, qur'aan leh, oo wax walba leh oo Ilaah noogu nimceeyey, Ilaah noogu raay. Siyaarada Sheekh Maxamed Faarax xuskii la dhigaayaba saanaan u imaadaa, dakhtarkaan u galaa, qur'aankaan galaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax, madaxa mu'asasada adeega caafimaadka iyo daryeelka bulshada Sheekh Maxamed Faarax Foundation, ayaa ka sheekeeyey wakhtiga ay soo bilaabeen adeega caafimaadka ay bulshada sida lacag la'aanta ugu sameynayeen.
Ziyaarooyinka oo sheekha lasoo gaaro kale waxaan samay jirnay daawooyin. Mu'asasada Sheekh Maxamed Faarax Khayriya ama Sheekh Maxamed Faarax Foundation waxay samaysaa dadka tabaalaysan oo ama xanuunsan ama tabarta yar in loo sameeyo adeegyo caafimaad oo kala duwan oo lacag la'aan ah sida.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, iminkana Jacob Zuma oo loo ogolaaday inuu ka qayb galo aaska walaalkiisa. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa hadda ah maxbuus ayaa loo ogolaaday inuu xabsiga ka bixi karo si uga qayb galo aaska walaalkiis Jacob Zuma. Walaalkiis ayaa ku geeriyooday da-da 77 jir kadib xanuun muddo hayay, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha dalkaasi. Jacob Zuma ayaa hadda ah 79 jir ayaa lagu xukumay 15 bilood oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey inuu dembiyo kala duwan ay ka mid yihiin in uu xaqiray hay-adaha garsoorka dalka iyo musuq maasuq. Xiritaanka Jacob ayaa waxaa kadib uu dhacay dalkaasi Koonfur Afrika banaanbaxyo wata rabshado oo ku saabsan arrimaha la xiriira xiritaanka Jacob Zuma, kuwaasoo ay ku geeriyoodeen ilaa dad gaaraya 200 oo qof, hanti kalena ay ku burburtay. Sidoo kale akhbaaraadka dibaddana waxaa kamida muhaajiriin laga soo badbaadiyey xeebta dalkaasi Turkiga xilli ay ku tahriimayeen dooni. Ciidamada ilaalada ee xeebaha dalka Turkiga ayaa soo badbaadiyey 15 tahriibayaal, kuwaasoo doonayay inay isaga gooshaan dalalka Turkiga iyo Griiga iyagoo isticmaalaya doon. Taliska ciidamada badda ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sawireen doontani oo badda mareysa, kadibna waxaa lagu guuleystay in laga badbaadiyo tahriibayaashaasi doontii ay saarnaayeen. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii waan kaga imaanayay telefishinka qaranka oo idii akhrinaya anigoo Liila ah, waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo, kulanti dambe oo xiise leh.